Haddeer wax jira oo la yaqaano oo Aaranjaan yidhaha ma jiro. Dadka qayb baaba hadda waxay dhahaan Aaranjaan marka lasoo qaado waa reer Nugaaleed. Marka I don't know, ma garan karo anugu haddeer cid la yaqaano oo la yidhahdo Aaranjaan sifadaas, laakiin haddii la idhaho aniga Xasan Shire Abgaal waa.
Kulan wacan daawadayaal iyo dhegeystayaal, halkaad nagala socotaan waa warbaahinta Daljir. Kusoo dhawaada barnaamijka Martisoor ee warbaahinta Daljir aad ka dhegeysataan toddobaadkiiba xiliyadan oo kale. Maanta waxaa marti noogu ah wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland, Xasan Shire Cabdi, oo loo garan ogyahay Xasan Abgaal. Wasiir, ugu horreyn kusoo dhawo warbaahinta Daljir. Bal dadka badan oo aan wax ka ogeyn wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland, xog guud naga sii say u shaqeyso iyo halkaad wax marinaysaan.
Waa mahadsan tahay Raadiyo Daljir, aad iyo aad baan u mahad celinayaa iyo adigaba iyo kaamilistaha. Wasaaradda maaliyadda Puntland waa wasaaradihii sagaalka ahaa oo dalka lagu asaasay, wasaaraddii ugu muhiimsanayd dalka, miisaaniyadiisa iyo dhaqaalihiisana mas-uulka ka ahayd. Wasaaradda aniga waxaa lay magacaabay 10-kii February 2019, xilkeedana waxaan la wareegay 17-kii February. Wasaaradda waxaan sameynay reform xagga ah systemka iyo reform xagga dadka ah. Waxaan ku dadaalay, muhiimadda ugu weyn wasaaradda waa in la helo ku talagalkii dakhligii loogu talagalay dalka in lagu wado. Waxaan ku dadaalay in aan helo systemkii iyo dadkii labadiiba si loo helo in la gaaro yoolkii la rabay oo ahaa dakhliga. Inkastoo aanu la kulannay xanuunkii COVID-19kii, hadda 19kii baa loogu magac daray oo markii annaga dowladda la magacaabay waa loogu magac daray, runtii oo culays aad u badan la saaray. Waxaan ku dadaalay inaanu aan helo ama u dhowaano dakhligii nala ka rabay, ayna dhacdo in haddeer 3 sano iyo bishaan hadday dhammaatay 3 bilood aan bixino kharashaadkii, ama ha ahaato mushaharooyin ama ha ahaato waxyaabaha kale oo socodsiinta dowladda ee kharashaadkii dowladda loogu talagalay aan bixino. Culays kasta oo dhinaca naga soo gaaray iyo duruufaha kale oo ku xeeran dalka. Wasaaraddu waxay leedahay saraakiil shaqaysa oo anugu odayga un baan u ahay, lacagaha iyo saxiixooda iyo waxaa iyo shaqada wasiir ku-xigeenada iyo wasiir dowlaha iyo raggaas baa wadaha, anugu oday guud baan u ahay. Runtii aad baan wasaaradda aan ugu kalsoonnahay haddii Rabbi idmo inay shaqadeeda socoto, iyada oo ay duruufo aada u adag oo dhinaca dakhliga ahi uu mar walba jiro, oo bilbaa waxay dhacaysaa bilihii hore oo kale dakhligoodii waa kii aada u yaraa oo 19kii iyo markuu xigtay iyo markuu xigtay iyo markuu xigtay. Marka mar walba waxaa laga yaabaa inaan bil walba bishii hore qeyb dakhligii iyo wixii aan ka cunno, laakiin waa soconnaa annaga oo dhihi karna celcelis ahaan mushaharooyinka waxaa kordhiseen 150% marka la isku dardaro, ila mid 300 la kordhiyey, mid 150 la kordhiyey baa jira, ama ciidamo ha ahaadeen ama wasiir ha ahaadeen ama baarlamaan ha ahaadeen, gunooyinka ha ahaadeen. Annaga oo sameynay mushaahar kordhin aada u ballaaran, waxaan isleenahay weli waa fiican tihiinoo haddii haatan aad fiican tahay, laakiin gadaal aad ka baqaysid codkaagu aada ooma soo tuurmo. Laakiin insha Allah haddii dowlad federaal laynoo dhiso, dadaalka aan wadnana aan soconno, Ilaahay waxaan ka rajeynaynaa inaan Rabbi nagu ceebeyn oo aan wasaaradda maaliyadda ku talagalkii miisaaniyaddii la rabay iyo dhinacii dakhliga ay noqoto in sidii la rabay ay dadkii u helaan, oo ay weliba haddee waad ka warhaysaa nidaamka wasaaradda haddeer qof walba oo dowladda ka mid ah inuu mushaarkiisa ku helayo isagu systemkii akoonkiisa uu ku helayo. Marka runtii aad baan wasaaradda aan hawsheeda dadka hayay, anugu ma dhahayo anaa hayay, dadka hayay aan ugu kalsoonahay, meel fiican ay marinayaan.
Waayahay, dakhliga iyo kharashaadka ma isu dhigmaan? Dakhliga aad soo galay iyo kharashaadkeeda ka baxa?
Mar walba baahida iyo waxa la hayo mar walba waa wax concept guud ah. Waxaa badan baahida badan. Marka mar walba Beekhaamin iyo priority, micnaha kala horumarin inaan sameyno maaha mar walba dakhliga ina soo gala iyo kharashka aan u baahano waxaa badan kharashkaa badan.
Waaya, kharashka ugu badan ee dowladda halkee aada?
Kharashka ugu badan oo dowladda waa mushaharooyinka iyo gunooyinka, ama shaqaalaha ama ciidamada, ama waxa ugu badan oo miisaaniyadeenna ahi waa waxa weeye waa mushaharooyinka ugu badan.
Waaya, waxaad sheegtay mushahar kordhin inaad samayseen shaqaalaha ah iyo ciidamada dabcan, laakiin waxaa jira caqabado kale oo soo baxaya oo ah inaydan bixin adeegyadii xafiisyada dowladda, hadday yihiin wasaaradaha, hadday yihiin hay'adaha madaxa bannaan. Mushaar kordhintiinu maxay ka tartay markaa xaaladii dhaqaale ee Puntland haddii aydan adeegyadii inaad bixisaan ku fashilanteen?
Wallaahi adeer, horta ma aanan fashilin ee priority baan kala siinaa. Horta waxaa muhiim ah mushaharooyinka muhiim ah. Kordhinta mushaharooyinkuna waxay sal u tahay in ay la helo dad dal degan oo askari $70 qaadan jiray oo marmarba waayi jiray, waad ogeed bay ahayd. Laakiin askarigii hadda $200 qaata waa uu degan yahay, wasiirkaa la mid ah, xildhibaankaa la mid ah, shaqaalaha dowladdaa la mid ah. Marka horta mushaar kordhintu waxay ahayd wax asal ahaan dalka usoo jeeda. Adeegyada wasaaradaha anugu waad ogtahay waxaan ka shaqayn jiray wasaarad baan ka shaqayn jiray. Waa priority, laakiin waa laga prioritisan yahay. Wasaaradahana waa kala muhiimsan yihiin. Kuwa aan siino oo aan bil walba hela waa jiraan oo aan bixino, kuwana sida aan wax u helno bay ku xiran tahay. Dee waa joojinay ma dhihin. Hay'adaha qaybtooda iyaga waaba siinaayo oo hay'adaha aan isleenahay dakhli meel kale kama soo galo oo hay'ado iyo kuma xirnana, iyaga priority ay ku jiraanna waa siinaa. Laakiin wax walba waxay ku xiran yihiin helitaanka aan helno dakhliga bay ku xiran yihiin. Haddaan dakhli helno dhammaan waa dhammaystirayna. Haddaan helno dee mushaharkaan bixitaan marmar waxaan la gaarnaa bisha dambe bay dhexda naga gaadhaa. Marka wax iyagoo dhan waxay ku xiran yihiin wax Xasan Shiraab gaal hayo ama meel aan ka soo qaadayno oo siinayna maaha, waa waxa aan soo gala iyo siday kula mudan yihiin.
Laakiin xilli cashuurihii kordheen, dakhli baaqdaa uusan jirin oo shacabka iyo ganacsatada ku baaqda, adeegyada inaad bixin kara weydaan maxaa loo qaadan karaa?
Horta ma bixin kari waa ma aha. Adeegyada waxaan ku yidhi qaybo waa bixinaa. Canshuurtana sideedaba annagoo canshuur aan kordhinay intaa hadda joognay, canshuurta seliska oo qorshaheedu iyadu gooni yahay oo aan mushaharooyinka waxaa ku jirnay wadooyinka loo magaciisiiyey oo halkaa ku qoran maaha. Horta canshuur aan kordhinay ma jirto, laakiin mushaharka dakhligana soo gala sanoo kale 6,500,000, 7 milyan baa wuxuu yahay inaan helo. Haddii bishii hore aan qayb ka cunay oo bishii hore dakhligeedii aan bishii hore kasii cunay, saan kuu sheegayay waxyaabihii jiray oo waxaa jiray bil 18 beri aan dekeda Boosaasood oo 80% 70% dakhligeenu kasoo xaroodo aan wax kasoo xaroono. Marka mar walba waxaan ku jirnaa scarcity iyo dakhli yari iyo mar walba inaan priority wadno. Marka wasaaradaha inta mudan waa siinaa, inta kalena haddii ay iskaayo bixiso oo haatan aan mar iskabi lahayn in aan bil dhammaystiran aan isxalino way gaari lahayd inaan wasaaradaha qaybaha aan wax la siin aan siino.
Waa hagaag. Waxaa jirtay arrin guddi aad guddoomiye u tahay, guddiga dib u habeynta ciidamada, oo aad sheegteen in Puntland loo dhisayo ciidamo tayaysan, tiradooda la yaqaano iyo sumadooda kana duwan sumadihii hore ciidamada Puntland lagu aqoon jiray oo ciidanka hebel ahaan jiray. Maxaa ka hirgalay?
Wallaahi adeerow, arrintaas waad ka warhaysaa. Waa sameynay reform ciidan baan sameynay oo ciidamadu de markii hore waxay ahaayeen waxna ciidamada aa sheegaysid bay ahaayeen, waxna waxay ahaayeen ciidamo la sheego oo la yidhaahdo halkaa ciidan baa jooga. Example, markaan anigu imid wasaaradda, waxaa subax walba quraac rootiga layga qaadi jiray 1670 askari oo la yidhaahdo jiidaana joogtaa. Waa exampleka igu dhowaa. Markii dambena aan guddi dirnay oo yidhi aan baarid sameynayna, waxay noqdeen ciidan waxaa kasoo haray ahaa 500 wax dhiman baa kasoo haray. Waxyaaba tirsi saas ahoo buurta oo kale 2950 baa mushahar ku qaadan jiray. Markii dambena ciidan 500 abaan oo wax dhiman baa markii dambe tirakoobkii aan sameynay dib ugu soo xarooday.
Marka horta laba qodob baan samaynay. Reform waa samaynay, ciidamadii waa xaraynay. Ciidamada aan xaraynay waxaa baxay wixii aan jiri jirin oo ahaa la oran jiray Caaglaha.
Caagle.
Waxaa kaloo baxay maamulxumadii, dishibiliinkii iyo magaciisigii. Example waxaan soo qaatay inaan shalay tegay, shalay miyaa doraad, Valeriyaanan tegay, shalayna ahayd baan malaynaya. Haddaan tegay ma doraad bay ahayd, Valeriyaan tegay. Maalintii hore labada waxaa laga helayaa TV wasaaradda. Maalintii hore u horeysay booliiskii aan ugu tegay, boolis nin walba shaati kala duwan qabo, aniga mid walba gacanta igu soo taagayo, saa dhahayo, salaan iyo nidaam dowladeed iyo structure booliis usan ka muuqan baan u tegey. Maalinta hadda aan tegayna ciidankii kasoo baxay Xorgoble oo booliiskii turataariyada ah baan ugu tegey, oo de wixii duruufo ah waa jirayaan nin oo aan hadda ujeedno dharka iyo waxaas aan u cusbanaysno, laakiin structurekii ciidan iyo magaciisigii leh. Waxa ugu muhiimsanaana wuxuu ahaa ciidamada dishibiliinka iyo ciidan la yaqaan oo ah bahalkii in la sameeyo. Ciidamadaas inta badan waa sameynay reformkoodii. Gobolka Bari, Sanaag waxbaa nooga dhiman oo ciidamo uun ku talagal ahaan loo daayey maaha, intii kale reformkoodii waa sameynay. Gobolka Mudug completely waa soo dhammaystirnay. Waxaa noo dhiman oo aanan weli wax ka qaban Sool iyo Nugaal. Gobolka Cayn booliiskiisa, Sool booliiska waa dhammaynay, laakiin Daraawiishta unbaa noo dhiman. Gobolka Cayn waad ka warhaysaa, booliiskiisii waa dhammaynay. Haddana waxaa haraysan ciidankii Daraawiishta dafcaddii ugu horreysay. Dafcaddaas hadday dhammaatana hal dafcad oo kale baa dhiman. Marka waxaan is leenahay intii tirada badnayd laba qodobba waa helay. Waxyaabo dee naga dhimanaanaya waa jirayaan, laakiin laba qodobba waa helay. Ciidan tababaran oo soo baxay oo la yaqaano waa helay oo aan caag la jirayn. Waxaan kaloo helay in meel walba bishu markay tahay 25 la soo gudbinayo tirada rasmiga ah ee ciidanka ah ee shaqada haya, markaasna qof walba akoonkiisa uu ugu dhacayo bahalkii. Caqabado waa jirayaanin, special booliiska inta badan gobolada waa dhammaystirnay. Wuxuun yaryar oo loogu talagalay in laiska daayo un maahe waa dhammaystirnay. Marka
Maxaa ula jeedaa wuxuun yaryar oo la iska daynaya?
De micnaha waxaan ka wadaa dad waaweyn oo aan tababarka geli karin oo sidoodii hore booliis u ah waa jiraanin. Waa waxyaabo saas oo kale, dad markii hore technically aan looga maarmi karin inay meesha ka baxaan.
Waaya, waxaa jiray askar soo shaqaysay, saraakiil ku jireen, saraakiil xireen ku jireen, askar caadiya ku jirtay, odayaal ah, qaarkood dalka usoo dhaawacmeen oo aan tababarka dib u geli karin, shaqo badanna qaban karin, xuquuq u baahnaa haddii ay ciidanka kusii jirayaan iyo haddii laga saarayaba, oo la sheegay in laga saaray ciidamada meelo kala duwan ka dhacday, Nugaal hadday tahay, Bari hadday tahay, Mudug hadday tahay, Cayn hadday tahay, oo aan xuquuq helin. Dadka soo shaqeeyey xuquuq la-aan inaad dhigtaan ma ku faraxsantihiin?
Maya, horta xuquuq la-aan ma jirto. Dadka laba group bay ahaayeen. Horta booliska iyo Daraawiishta waa kala duwanaayeen. Daraawiishta dadka Nugaal oo kale aan ka saarnay, anugu xeradaa markaan tegay waxaan ugu tegay dad iska tiro badan. Dadka waxaa kamid ahaa dad reer Garow ah. Anugu waa taqaana reer Garow maayo, dad reer Garow ah oo markii mushahar yimaadana mushaharka qaata, haddii la yidhaha tirakoob baa yimaadana intay soo ordaan meesha istaaga bay u badnaayeen. Dadkaas hadde waa dad aan garanayno, dowladda Puntland iyo awoodeeda iyo tabarteedana waa ognahay.
Maxay ka shaqayn jireen?
Dadkaas waxay ka shaqayn jireen ciidanka bay ka tirsan yihiin, shaqana ma qabtaan. Maalintii la yidhaahdo tirakoob baa jirana waa imaanayaan, hebel baan garanaya, adaan ku garanaya, adaan ku garanaya, adaan ku dadkaas ahay. Dadka annaga waxaan nimayo ciidanna ma ahayn, tabar hadda dhaqaalo badan laydinku siiyaana ma ahayn, magaaladiina waa joogtaan iska dareera. Laakiin dadkii dhaawaca ahaa oo kusoo dhaawacmay dalka way qaataan mushaharkoodii. Dadkii dhintay oo agoomaha ahaa oo dalka usoo dhintay way qaataan mushaharkoodii. Waxaa loo sameeyey madax dhan baa loo sameeyey, madaxaasoo ah agoomaha iyo dadka magaciisiga ah. De way iska dhici kartaa qof iyo laba iyo saddex in cabasho imaanayso, laakiin dadkii loo gartay oo dhaawacyada soo maray iyo dadkii agoomaha ahaa, agoomaha laftooda intii intaasoo agoon baa jira la dhihi jiray, waa dabagal baan ku sameynay in la raadiyo, la magaciisiyo, intii loo gartay marka waa la siiyaa.
Waa hagaag, arrinta ciidamada waa ka gudbaynaa. Su-aasha ugu dambeysa oo ku saabsan dadka reer Puntland, markii ciidamada la habeynayay aad bay usoo dhaweeyeen, filasho badanna waa ka qabeen. 3 sano kadib Weli Puntland waxaa loogu jiraa buuraha. Doraad oo u dambeysay af urur baa la weeraray, askar nalooga laayay. Maxay markaa filashadii dadku ka qabeen weli 3 sano kadib in weli Shabaab buuraha ay Puntland kusoo weerarayaan, maxay ka dhigantay idinka dhigantay idinka?
Wallaahi adeerow, horta dee dhinaca ciidamada anugu inaan guddoomiyaha guddiga ciidamada ahaa oo aan saa u ahaa un maahay, horta waa layga badiyaa ciidamada oo shaqadaydana ma ah, laakiin laba qodob baa kuu sheegaya. Horta Shabaab iyo nimanka argagixisada ah iyo adduunka waxay ka yihiin cid isaga sheekeynaysaa ma jiro. Maraykan baa intaasoo sano intuu Afghanistan aada ogeyd subaxii dambe kasoo dhaqaaqoo ka tegay, awoodaha iyo dhaqaalaha iyo uu leeyahayna aada ujeedid. Annaga reer Puntland, Soomaaliya aad og tahay oo dowladda jira haddeer iyo meesha la kala taagan yahay aada og tahay. Annaga ciidamada waa reformkooda waa samaynay, wixii tabarana waa dadaalaynaa. Shabaabna dee elimination in la tirtiro weli ma aysan gaarin, laakiin dee waad ogeydoo marka annagu nimi Gaalkacyana lamaba hadli jirinbaba. Subaxii markii koowaad oo aan tagnay ugu horreysay markaan Shabaab soo qaadno, dadka aan la hadlayno macaa ciidanka hoos bay fiirin jireen baqdi daraadeed. Maantana waad ogtahay oo waxa ka socda iyo nabadgelyada dalka jira waa ogtahay. Boosaaso sidoo kale, inkastoo yaanti waxyaabii dhacay de meesha haddii wax ka dhacayna wax way imaanayaan. Buuraha dee waa buurahaas waaweyn, waxaa fiicnaan lahayd mar inaa ciidanka raacdidoon. Waxaan isleeyahay Maraykan iyo cid kasta haddii lagu daro waa meel aada u adag la dagaalankeedu, micnaha in wax laga saaro, laakiin waa lagu dadaalay in layska dhiciyo oo burihii lagala diriro. Tabartii dhaqaalahana way jiraysaa. Hal ciidan haddaad rabtid maanta inaad didhid, dhaqaalihiisu wuxuu noqonayaa waagi Daa'ish saan u galay buraha iyo lagala diriray kharash ku baxay. Waxyaabaha culayska hadda nahaya waa magaciisa $1, hal qori, hal rasaas, hal aake oo dowladda Puntland canshuurtaan dadka qaadno waxa laga helo maaha laga siiyaan ma jiro, cidna support garaysaa ma jiro. Marka hawkaan dowladdii Soomaaliya oo hantidii dalka iyo hubkii dalka wixii dhan la siiyey baa weli Afgooye iyo waxaa laga haystaa Balcad. Annaga dhulkii aan haysanayna waa haysanaa, magaalooyinkiina waa kala dirir, buurahana weli waa saaran yihiin. Marka waan isleeyahay wax waa qabateen, laakiin waxaan isleenahay waxbaa weli idinka dhiman oo waxaa idinka dhiman ka inaad dalka saadhaan.
Waa hagaag. Boosaaso dhowaan shaqaaqa ka dhacday, waa xal waa laga gaaray. Wasiirkii adiga wasiirka amniga ayaa halkaasi joogay. Oday reer Puntland baa tahay oo wadanka xaaladiisa aada uga warhayo, xog ogaal ahaa dabcan. Dad badan waxay kugu eedeynayeen wasiir Xasan Shire iyo wasiiradii kale ee Puntland halkaa joogay shaqaaqo laga baaqsan karay bay hormuud ka noqdeen, iyagoo odayaal reer Puntland oo xogogaala weliba. Maxaad eedaha noocaasa iskaga difaacaysa?
Wallaahi niyo horta aad adeer mahadsantahay. Horta nin Soomaali waxa kuma nin xil qaaday eed qaaday. Dowlad nin ku jiraana hadee inuu dhaho eed malihi maxba ma samaynayso. Arrinta Boosaaso waxay ahayd arrin dhacday. Markaan tagnay iyo saan xal uga raadinay iyo sidaan uga shaqaynay iyo si inaan waxba dhicin aan uga shaqaynayna, haddee isfaanin mayo dhihi mayo saasaan, laakiin Allaha aan waxba ka qarsoonayn iyo ummaddii aan hawshaa kala shaqaynaynay intuu waa ogaayeen. Haddana way dhacday in xabada dagaalku dhacay, way dhacday. Anigu horta taliya ciidankana ma ahi, mana ahi qofka amarka dalka leh ma ahi, madaxweynaha weeye. Laakiin ayimaa xaala oo aan xabaddaa ku baajin karno, waad ogtahay dowladnimadu waxa weye kala amar qaadasho. Aniga hadda wasiirka maaliyadda aan ahay, maxaa ummadda lacagteeda iyo mas-uuliyaddeeda iyo wasaaraddan ku jooga? Haddii lay dhaho adeer waa kaa diin, haddii lay dhaho Xasan Shire Abgaal baan ah, waxaan ahay ma jiro. Dowladnimadu waxa weye kala amar qaadashada. Cilladda dhacdayna waxay ahayd kala amar qaadasha la'aantaas, amar diidadaas timi bay ahayd. Iyadiina markii dambe wixii doonaa way dhaceen. Anigu waa runtaa usoo joogay Puntland, waxaan usoo joogay intaas oo wax oo dhacay oo hadda tan ka cuslaama usoo joogay. Mar walbana sida hadda ay ku dhammaatay iyo halkaas ku dhammaatay. Marka hadda waa joognay, odayaal baan ahayn, shaqadayadii anugu horta wasiirka maaliyadda aan ahay, shaqadooyinkayagii waa haysanay, kayska odayaal baan ahay, inaan xalino waa damacnay, way dhacday, dagaalkii waa dhacay. Eed anagu ma aragno in oo eed ma dhici karto inay tahay in dowladda iyo cid markaa jirtay oo amar diida samaysa ay isku dhacaanin, ciidankeedaba ahaa sida hadda ciidankeena ay kuwa kan inay isku dhacaan, laakiin waxaa eeda in la xallin waayo oo la dhamaystiri waayo. Annaga markii horena waa dadaalay oo waa ku dadaalay in aan dagaal dhicin.
Oo evidence iyo markhaatiyaal baan haysanaa. Markii dambena dagaalku dhacayna waa ku dadaalay in dagaalka istaago oo la xaliyo. Markii dambena hadda madaxweynaha yimi oo hawshii waa dhammaatay. Marka inagu mar walba eedu taaganaana.
Laakiin xalka aad markii dambeba keenteen, markii hore maxaa idinku soo
Xalka horta decisionkiisa Maya, horta xalka decisionkiisa horta dee wuu imaanaya, mar buu imaanaya oo maktuub adugu ma waxa waa wax iska qoran.
intaan waxba dhicin?
Xalka mar walba waa wadnay, markii horena waa wadnay oo waxyaabahan hadda lagu xaliyey iyo wax ku dhowba waa wadnay. Markii dambena iyadii baa lagu xaliyey, laakiin mar walba waa wadnay. Go-aanka iyo decisionka ugu dambeeyana hadda mar walba waxaa lahaa madaxweynaha lahaayo. Sida haddeer anigu xalka ma gaarin, madaxweynaha go-aanka soo saaray oo yiri saasaan garanay. Mar walba isagaa lahaa kan ugu dambeeya.
Waayahay, hooyadii Puntland Boosaaso Deeqa oo weligeed aan laga barakicin ayaa laga barakacay, hantina waa burburtay. Waxaa dhacdooyinka naxdinta leh waxaa ka mid ah oday shan caruura lahaa oo shantiiba ay ka dhinteen. Dadkii caruurtu ka dhinteen, kuwa dhaawacyada cusbitaalada yaala, hantidii burburtay. Dowladda Puntland maxaa uga qorshe ah dadkaasi wax celina?
Wallaahi walaal, dowladda Puntland haddee wasiiradana waa leedahay, madaxna waa leedahay oo madaxweynayaa jooga. Waxa uga qorshe ah kulley de wax tala uun weeye. Waagii dhaweyd guddiya odayaasha saareen, waa lasoo qorqoray wixii dhacay. Meesha ugu horeysa Booso marka koowaad oo dagaal dowladda Puntland ka dhacana ma aha, meesha ugu horeysay oo uu ka dhacayna ma aha. Caasimaddu ka dhacay aad ka warhaysaa, Gaalkacyo ka dhacday ka warhaysaa, Boosaaso iban laftigeeda uu ka dhacay aad ka warhaysaa. Madaxweynihii markaas dalka joogay inaad dadka ka warhaysid marka laga reebo dagaaladii hore buu ka dhacay bay ku jiraan. Marka de waa run, Boosdeeqo weeye, dagaalkaasi waa dhacay. Dee uun recovery iyo in wax la hagaajiyo, in wax la sameeyo, wax la hagaajiyo bay noqonaysaa. Waana wax dee qadar ah oo timi. Wax haddeer aniga Xasan aan dhihi karo waxaasaa la sameynaya, waxaasaa la sameynaya ma jiro, laakiin sida aad u aragtid baan u arkaa. Dowladduna koley talay kala haydo, madaxweyne cid buu u saaray yidhi hawshaas soo xalliya.
Marka inaad dareemaysa maahan wax qorsho dowladeeda ma haysid?
Ma dowladda waxay u taalaa, dowladda u taala. Haddaan maana madaxweynaha dalka ah guddi buu u saaray, guddiga waa u maqan. Anigu dee wixii lay dhaho amarkaa saa yeel, saa yeel baan qabanayaa, ila wasiir baan ahay.
Waa hagaag. Marka la yidhaahdo Xasan Shire Abgaal Puntland, waxaa la dhahaa wasiir awood badan, magacyo badan baa lagugu yeera. Ma isu taqaanaa magacyadaas lagu yeero? Wasiirada Puntland ma ka awood badanta?
Markii horta qof jago loo dhiibo, maagista waa ku badataa. Qof aan ku aqoon baa ku maagaya, kuwa ku nabayahoo magaciiseeya. Horta marka koowaad intaan waxa ay dhihin Ramadaankii waxaa ka dhiman 2 beri, waxaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Islaamka u sheegayaa qof kasta oo aniga waxaa la yidhi haddaad tiraha ninkaas waa gaaban yahay, waa dembiga waxan baa la yidhi. Xitaa Xasan waa gaaban yahay qofkii yidhi. Horta maanta waxaan halkan horta leeyahay qof kasta oo wax iga sheega cafiya masaabaxa weeye. Welibana qof kasta oo wax iga sheega iga daadhihmayo, waxaan leeyahay niyo adiga maskaxdaasay kula tahay wad goortii aad ka daashidna adigaa sii yeeli doon. Hortaas waa intaasoo waa ka faa'iidaysanaya. Midda kale, anigu wasiirka maaliyadda ah. Wasiirka maaliyaddu waa wasiirka dhaqaalaha dalka. Mar walba taariikh ahaan Soomaaliya, Puntland, wasiirka maaliyaddu de waa ninkii dakhliga bixinaya, magaciisa bixinayayo si waa la dhahaa, waa qof walbana isagu imaanaya. Kulmadaas waa jidhaa. Taa wixii aan ahayn inaan wasiirka maaliyadda ahay, meelaha qaybtoodna madaxweynuhu guddi iga dhigayo. Hadda guddiga reformka ciidamadoo kale, iyadoo dhinaca dakhliga dhaqaalaha aan ka fiirinaynay isu u beekaaminayo inaan wasiirka amniga kala shaqaynayay iyo taliyaasha ciidan laga dhigo maaha. Magacaasi waa magacyada, waa faduulo faduusha haddaan dadka ka cafiyey, faduuladaas ka mid yahay. Isuma arko inaan wasiir ka duwanahay. Dikreeta ay keentay, dikreeta iga qaatay, maalmahan waxaa la dhahaa waa la cayrinaya. Soo ma garan, waa la cayrin karaa beri subax. Maanta rag baa la bedelay, kuwaasaa la igu dari karaa. Wasiir waa xanshi baa keenta dikriya, waana laga qaadaa. Marka mar haddaanan la cayrin karin, ma ahi wasiir awood badan ma ahi. Marka waa maagisahan u aqaana kelmaddaas.
Marka shaqooyin badan oo aad haysataa, ciidamada oo kale, guddiyo kale ayaa jiray. Marka waxaa dadku waxay yidhahdeen saameyn aysan dadka kale lahayn ayaa Xasan leeyahay. Waxaa lasoo hadal qaadaa sidoo kale rag dowladda wax ka dhistay oo kooxa ayuu ku jiraa oo hormuudkooda ka yahay. Ma jiraan koox aad ka tirsan tahay oo siyaasadeed oo Puntland ka abaabulan?
Maba jirtaba. Adinka waxaa laydinka rabaa, adigu hadda reer Puntland baa tahay, waana joogtaa. Anaga haddeer koox la yaqaano, anu horta kooxa waa bilaabmeen, waa ururada. Hadda waxaan ka tirsanahay ururkan la yidhaahdo Kaah baan ka tirsanahay. Mudeeyaa jira oo waxaa jira nimankii la oran jiray Sinaani Cada, waxaas waa jiraan. Hadda ururaa noo bilaabmaya. Ilaahay idankiisna waxaan rajaynaynaa Xoogaa bay naga simbirixatay inaan ururadaas ooga gudubno barnaamijyada inaan kale, laakiin urur kale oo jira ma jiraan. Dowladda Puntland marka la dhisayana cidba cid bay campaign iyo waxay u tahay iyo waxay u tahay la shaqeeyaan waqti way iska dhacdaa. Xilligii Cabdullaahi baan ogeyn, laba group baa la kala ahaa. Group baa odaga dhisayay oo soo baxay xilliga Cabdaan ogeyn, Faroolaan ogeyn, Ballan ogeyn. De way dhici kartaa inaan Siciid raggii dhisayay ku jiray moogta oo tiro badnaayo, gobollo badan iyo dad badan ka yimi, laakiin qolo la yaqaano oo lambara leh oo la yidhaahdo ururkaas la yidhaahdo.
Magac baa jira intii Deni madaxweynaha noqday, adna wasiirada kusoo biirtay, caan baxay Puntland dhexdeeda, xilligii Faroole la maqli jiray Aranjan. Marka lasoo hadal qaadana Xasan Shire fartaa lagu fiiqaa. Aranjan waxay tahay ma noo sheegi karta?
Adigan kaa rabaa. Anugu hadda dowladda ninka la yidhaahdo Siciid waa ogtahay, Nugaal laba wasiir bay ku leedahay. Aniga iyo Cawil Shaxaamad weeye baa kule gobolka Nugaal wasiirada ku jirna. Ma labadeeda Arajaana la yidhaahdaa, maaniyo Siciid baana la yidhaahdaa. Nobody knows. Wixii dee hadallo iska jiri jiray oo waagi hore la dhihi jiray rag reer Garow ah u badan oo odayaal ahaan jiray, Allah naxariis cala Hayaan iyo hadda dhintay tiim ahaan jiray, Aranjaan la dhihi jiray, waa min samaan. Laakiin maanta dowladdan ninka la yidhaahdo Siciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Garaashe ay odayaasha ka yihiin, haddii Aranjaan haddii aniga Xasan Shan la yaqaano waa iyo Cawil Shaxaamad labadii haddii naloo yaqaano waa qaadanayna. Laakiin haddeer wax jira oo la yaqaano oo Aranjaan la yidhaha ma jiro. Dadka qayb baaba hadda waxay dhahaan Aranjaan marka lasoo qaado waa reer Nugaaleed. Marka I don't know, ma garan karo anugu haddeer cid la yaqaano oo la yidhahdo Aranjaan sifadaas. Laakiin haddii la yidhaho aniga Xasan Shilaab gaaro waa soo dhaweynaya.
Waa hagaag. Dowladda Puntland iyo federaalka saddexdii sanaad joogteen iskuma fiicnayn. Haddeer madaxweynahaagu wuxuu sheegay inuu u sharaxan yahay xilka madaxweyne ee Soomaaliya. Wasiirkii maaliyadda ayaa tahay. Musharaxnimada madaxweyne Deni iyo maaliyadda Puntland see loo kala maareynaya?
Adeer, su-aashaas wallaahi aad iyo aad ba mahadsantahay. Maalin dhaweyd oo aan Boosaaso ka hadlayeyna waa sheegay oo waxaan idhi dad baa yidhi waa in dakhli dhaqaalaha iyo madaxweynaha iyo la kala ilaaliya. Anigu waxaana wasiirka maaliyadda, mar walba scarcity baa igu jirta, mar walba lacagtaa igu yar. Haddeer haddaan ku dhaho dakhliga aan haysto bisha dhammaatay iyo priority kuwaad lacagta layga rabo, waa wax badan baa dhiman.
Minus.
Ha, saasaa dhiman. Marka aniga oo sidaas ah, hadda meel aan lacag kale ku bixin karo ma jirto. Anigana hadda ka hor maalintaan in wasaaradda khudbadayda ugu horeysay inaad dhegeysatid baan u malaynaya. Haddaan baarlamaanka taan ka horjeediyo waad garanaysaa, haddaan ku fashilmo inaan dadka xuquuqahooda bixin waayo, haddaan ku fashilmo, waxaan dhahayaa iga qabto, iga tag. Aniga oo marka marmar Ilaahay baa igu og hurdadu igaga tagto dakhliga aan haysto iyo waxa layga rabo, si aan haddeer aan dhaho Siciid Cabdullaahi Deni baan lacag ku taageerayna maba garanayo. Haddiiba dadka maalintu saasaan iri, haddii $1 oo dowladdu leedahay oo evidence iyo Siciid Cabdullaahi Deni baa lagu sharxay la yidhaahdo, isagu dambiile maaha, isagu waa nin wax raadinayo, ciddii wax siinaysa waa doonaya, laakiin dambiilaha koowaad anigu noqonaya. Waayo anigu kharashaadka dowliga ah oo magaciisiga ah oo madaxxigeenada iyo magaciisiga leh, dee madaxweynuhu dalku isagaa madaxweyne ka ah moogta. Oo hadda maga qof dhintay uu soo qoro dhaho magta hala bixiyo, waa marti dad yimi oo waa waxyaabaha miisaaniyadda dalka ku jira oo amarka madaxweynuhu uu ku baxaan. Laakiin dakhli dowladdu leedahay oo ku bixi kara odaga musharaxnimadiisa manaba haysano. Oo hadda hadday meel walba naga daadsan tahay, waxaa la dhihi lahaa nimanku lacag bay ka degeen, waa samaynaya. Laakiin maba haysano oo haddee nimaan haysan, ninkii la yiri hasha qaad ma qaadi karo ma oran, wuxuu yiri qaadi soo maahay. Maba haysano horta dakhli nagu filan, laakiin wax jiri karana maaha, wax lagu fikeri karana maaha. Wax kaloo jira oo aan maanta wed sheegay in lacagta baxaysa ay system leedahay wasaaradda. Iyaantii waxaan idhi xitaa haddii ummadda aan qancinayno, bil walba marka aan lacagta bixino, miisaaniyadda aan bixino, system FMS la yihahdo ku jirdhaa, waa keeni karnaa afar qof, shan qof oo dadka waaweyn oo odayaasha ah, bal dakhligii bishaana soo galay iyo bishii hore sida bal February iyo haddaan xisaabiyaha u yeero dhaho haddee tusa ninka la yidhaahdo Daljir, waxaa tustaaneen February dakhligiina soo galay iyo ilaa intaynu soconay oo maar soconaynay isoo ku baxay. Haddaan dhahno hadeer aada codsatid, waa samaynayaa, waa samayn karnaa. Marka adeer ma jirto arrintaas, ma arrin dhacaysa haddii Ilaahay idmo ma jirto, ma aha. Mas-uuliyadahaasna mas-uuliyadda aniga saaran. Wuxuu igu amraa miisaaniyadda Buu igu amraa.
Wixii baarlamaanku ansixiyay.
Haa, buu igu amraa.
Aada iyo aad ayuu mahadsan yahay wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland, Xasan Shire Cabdi Xasan Abgaal, oo maanta aan ku wareysanaysanay xafiiskiisa magaalada Garowe. Aad buu mahadsantahay, wasiir.
Aad iyo aad baa mahadsantihiin idina. Nimanka la yidhahda Daljiro oo waxaan dhahnaa raadiyaha ugu kilkila badan dowladda, hadeer maaha, weligeedba ugu kilkila badan baa tihiin. Waxa aan ku fiicannahay oo dowladda ku fiican tahayna sheega, waxyaabaha dhaliilaha aana sheego, mar dhexdhexaad nooga dhiga bahasha. Aad baa mahadsantahay, aad baan ku mahad celinaynaa.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.